Madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday dadka inuu qiimaha u jebiyo, qiimahana wuxuu ka dhigay 11,000 oo Somaliland halka mitir cube. Maanta bisha 12aad ayay ka bilaamaysay qiimo dhinka, qiimo jebintaasi, halkii awal ka ahayd $1.5. Wax doolara oo lagu iibin karaa biyahaasi ma jiraan. Waxa qura ahaatee lagu iibinayaa waa 11,000 oo Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Somaliland, Mudane Abibakar Cabdiraxmaan Good, oo maanta qaybo ka mida warfidyaanka kula hadlay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, ayaa waxauu shacbiga gobolka Awdal ugu bishaareeyey in la jebiyey qiimaha biyaha, islamarkaasina halka mitir kuyuub lagu iibin doono 11,000 oo shilinka Somalilaanta ah. Dhanka kalena, wasiir Good waxauu fariin u diray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama, taliyaha qaybta, iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta bixiya adeegga biyaha ee Shaaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 12aad, waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha reer Boorama ballantii madaxweynuhu u qaaday dadka reer Boorama, ballamahaa soo socday, hadday leyr tahay iyo hadday biyoba tahay, biyo tahayba, ballantii oo gaadhay maalintii qiimo dhimista uu u ballan qaaday madaxweynuhu ina biyaha dadka loo jebiyo, maalintaasoo maalintii uu yimid ahayd Jaamacadda Camuud qalinjabinteedii iyo biyo ballaadhintii Boorama ee SDF tu sameyneysay, SDF ta oo dhaqaale badan gelisay biyo ballaadhinta Boorama oo ay gacanta ku hayso Shaaba. Biyo ballaadhintaasi si ay dadkuna uga faa'iidaan, madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday dadka inuu qiimaha u jebiyo, qiimahana wuxuu ka dhigay 11,000 oo Somaliland halka mitir cube. Maanta bisha 12aad ayay ka bilaamaysay qiimo dhinka, qiimo jebintaasi, halkii awal ka ahayd $1.5. Wax doolara oo lagu iibin karaa biyahaasi ma jiraan. Waxa qura ahaatee lagu iibinayaa waa 11,000 oo Somaliland, loomana bedeli karo doolar. Bishan oo dadku filayaan qiimaha la dallacaya ee 12aad ee dadka lagu dallacayaa, annagoo fulinaynaa markii madaxweynaha isagoo eegaya dadka danyarka dantooda, qiimo dhimistii ugu ballan qaaday madaxweynuhu waxay ka bilaamaysaa bisha 12aad. Biilka la dallacayo waxaa lagu dallici karaa 11,000 oo Somaliland. Waa amar madaxweyne, hadalka madaxweynuhuna waa sharci, waa dastuuriyan. Ka wasaarad ahaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha, annagoo fulinaynaa amarka madaxweynaha, waxaan faraynaa hay-adda Shaaba, badhasaabka gobolka Awdal, isku duwaha wasaaradda biyaha iyo horumarinta, maayarka magaalada Boorama, taliyaha booliska, ina u hoggaansamaan amarkaa wasaaradda ka soo fulay ee madaxweynuhu u ballan qaaday biyo dhimista dadka shicibka ah. Qiimaha waa ina sideeda loo fuliyaa, waana amar madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.